Gudoomiyaha degmada Diinsoor ayaa xariga ka jaray dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmadaasi oo ay iska kaashanayaan shacabka ku dhaqan magaaladaasi iyo ciidamada AMISOM iyo maamulka gobolkaasi. Waryaheena Xuseen Cali Geesey ayaa warbixintan inoo soo diray.
Furitaanka garoonka diyaaradaha ee degmada Diinsoor ee ka tirsan gobolka Baay ayaa waxaa ka qayb galay shacabweyne aada u tiro badan iyo mas-uuliyiinta degmada Diinsoor ee ka tirsan gobolka Baay. Dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmada Diinsoor ayaa waxaa iska kaashaday shacabka, ciidamada AMISOM iyo maamulka degmada Diinsoor ee ka tirsan gobolka Baay.
Meesha meesa ka sheegay xarigjarka airportka laga suuqisay dhinaca Cabdullaahi Macali Xasan, waa ninkii kambanigii dhisay airportka oo isarag haystaa xarigjaroweysha muddo 8 bilood howsha iska jarnay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadle.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa bulshooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Diinsoor, gaar ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan maamulkeena qiimaha badan. Waxaa la yidhi la sheegaa la arkaa ka qurux badan. Waad u jeedaan maanta, ma arkaysaane magaalada horumarkay gaartay.
Galbeed waxaan ka salaamayaa guddoomiyaheena sharafta leh. Maanta oon isku imaanay xalfadda Diinsoor, airportkeena ka furanay, guriga hooyooyinka furanay, airportka furanay. Guddoomiyaheena bulshada aa maqashay, guddoomiyaheena maamulkeena waa dhisan yahay, guddoomiyaheena waa dhisan yahay, guddoomiyaheena kor anaa, maamulkeena kor anaa ka dhigay.
Furitaanka la furay garoonka diyaaradaha Diinsoor iyadoo macnaha meesha faraxsan ati oo muhiimad weyn siisi gudoomiyaha degmada Diinsoor iyo maamulkaas oo iid macnaha meesha faraxsan iyo kambaniga ka qayb qaadi iyo ciidamada AMISOM kulisoo macnaha meesha hambalya lih iyo farxadda ay soo abuureen.
Gudoomiyaha degmada Diinsoor Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow iyo taliyaha ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Diinsoor ayaa waxay ka hadleen sida wanaagsan ay isaga kaashadeen dhismaha garoonka iyo weliba isku xirnaanshaha shacabka iyo maamulka degmada Diinsoor.
Maamulka Diinsoor, duqayaasha ha noqoto, ugaasiinta, dhallinyaraha,
የጸጥታ ኃይልና ለወረዳው ህዝብ
dadka nabadgelyada jecel ilaa degmada.
እስካሁን ለአንድ ዓመት የጸጥታ ስራ ያለምንም እንቅፋት በጋራ ወንድማዊ ስሜት
Ilaa maaragtay sanad aan joogna annaga, sanadkan wax wanaagma wax xumaan aan degmada ku arkin. Waxaan aad iyo aad ugu farxnay dadka siduu isu raacsanya, bulshada wanaagsan.
አካባቢው ህዝብና ንብረት ምንም አይነት አደጋ እንዳይፈጠር።
Haddana waxa aan maaragtay go'aan gaarnay degmada intaan joogno inaan hal qalad aanan ka dhicin.
Oo una AMISOM arsan hooyne, absasan hooyne, isan sin hooyne, marna masdhiin AMISOM haddii wadhii meesan unkoy fidaa gurmud iyo walaalnimo, laakiin isan iyo un hal meel iskala noolan. Me ella agyan lanki wal bardi lanki bes kam elo agyan lanki elo kullu way asi waaladeeno dad oo dambiiliyaal ayaan adduun dambi iska galeen oo inta iska reebna eed iyada ma wali oo.